Madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner Group oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee ka dagaalama dalka Ukraine ayaa wacad ku maray inay ka takhalusi doonaan hoggaanka militariga Ruushka oo uu ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen ciidankiisa, halka dacwadoogaha guud ee Ruushka uu sheegay in isaga ku socoto baadhitaan ku saabsan fallaaganimo hubaysan. "Waan sii soconnaa, waxaanan tegi doonnaa meesha ugu dambaysa," ayuu ku yidhi cod fariina oo uu ku soo duubay kanaalka Telegramka ee ay leeyihiin Wagner Yevgeni Prigozhin oo 62 jira. Waxaanu hadalkiisa ku sii daray: "Waan burburin doonaa wax walba oo naga hor yimaada." Waxay u muuqataa inay tahay jawaab toosa oo diidmaha oo ka timid Yevgeni Prigozhin, madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha, oo ku wajahan khudbaddii uu goorsii horraysay Putin TV-ga ka jeediyey. Madaxweyne Putin ayaa khiyaano qaran ku eedeeyey hogaamiyaha calooshoodu shaqaystayaasha Wagner ee Yevgeni Prigozhin, waxaanu sheegay inay doonayaan afgembi, laakiin dhammaan sheegashada afgembi militari waa waxaan caqligal ahayn, ayuu yidhi Prigozhin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ujeeddadiisu aanay ahayn inqilaab militari, balse ay tahay cadaalad raadin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, xog sirdoon oo laga helay wasaaradda difaaca UK ayaa sheegaysa in qaar ka mid a ciidamada Wagner ay ku sii socdaan waqooyiga Ruushka, iyagoo sii maraya gobolka Voronezh, waxaanay rabaan inay tagaan caasimadda Ruushka ee Moscow. Geesta kale, Yevgeni Prigozhin ayaa sheegay in dagaalamayaashiisa Wagner ay ka soo gudbeen xadka Ukraine, iyagoo ku wajahan magaalada Rostov on Don ee Ruushka. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamo hubaysan oo ku hareeraysan xarunta ciidamada Ruushka. Waa caqabadii ugu dhiiranayd ee uu la kulmayo madaxweyne Vladimir Putin tan iyo markii uu bilowday weerarka Ukraine ee sannadkii hore. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.